Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cisbitaalka magaalada Garowe ka daafuray mashruuc ballaaran oo qaliin lagu sameynayay dadka faruuran iyo dadka dhabaxanaagu xidhan yahay. Munaasabadda furitaanka mashruucan waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax Xasan, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, mas-uuliyiinta cisbitaalka Garowe, jaaliyadda Puntland ee dalka Germany iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland. Mashruuca ballaaran ee qaliinka lagu sameynayo dadka faruuran oo ah kii labaad ee Puntland laga sameeyo waxaa ka faa'iidaystay dad gaaraya 180 qof oo ka kala yimid deegaanada Soomaalidu degto, islamarkaasina waxaa fulintiisa iska kaashanaysa jaaliyadda Puntland ee Germany, qeybta Somcare iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Waxaana qaliinka sameynaya dhakhaatiir u dhalatay wadamada Kenya, Hindiya, kuwaasoo lagu magacaabo Help Child Face Tomorrow. Madaxweyne Deni oo goobjoog ka ahaa fulinta qaliinka ayaa ku booriyey jaaliyadda Puntland ee Jarmalka iyo dhakhaatiirta qaliinka sameynaysa sida wanaagsan ay ugu dadaalayaan bulshada.
Xildhibaanada, maamulka cusbitaalka, dhakhaatiirta barnaamijka fulinaysa, Maxamed Cabdulaahi uu nagala joogo jaaliyadda Germany, iyo dhammaan waalidiinta iyo caruurta adeega caafimaad maanta halka lagu fulinayo, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Runtii waa arrin aada farxad u leh, waa arrin u gargaaraysa ubadkeenna ku dhashay faruurnaanta iyo dhabxanagga dhibaatada ka haysata. Waa arrin dhinac kaleeto farxad ka leh oo bulshadeenna awooddooda dhaqaale ay kooban tahay inay helaan adeeg caafimaad oo lacag la'aanah. Waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysa hawshaas oo ugu horreeyaan jaaliyadda Germany iyo dhammaan dhakhaatiirta hawsha fulinaysa, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cusbitaalka intaba. Runtii waa arrin aada farxad u leh. Waxaa kaloo sidoo kaleet u mahad celinaya waalidiinta garatay in ay ka soo qayb galaan fursaddan loo fidiyey. Waxaa dhici karta waalidiin kale oo carruurtooda dhibaatadaas haysato aanan ku baraarugin oo carruurtooda xoqii ay ku lahaayeen aan u keenin, maadaama fursad ay jirto. Kuwaasna waxaan ku boorinaynaa inay fursadaha dambe ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynaynaa hawshaan inay si wanaagsan noogu dhacdo, ahmiyaddii laga lahaa iyo ulajeedadii laga lahaa oo dhan ay fusho. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inta ka soo shaqaysay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa doctoorka oo runtii tiimka liidarkeeda ah, dhakhaatiirta Kenya ka timid iyo dhakhtarka Indiya ka yimid intaba. Waxaan rajaynayaa in carruurteenna qurux badnaata oo dhibaatadii haysatay ay ka gudbaan inaan arki doonno. Waxaan rajaynaynaa inay iyagana waalidiinta la socota ay aad u ilaaliyaan waxa dhakhaatiirtu ay fari doonto xilliga qalliinka lagu jiro iyo xilliga qalliinka laga baxa intaba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijkana waa noo furan yahay. Guul iyo caafimaad baan rajaynaynaa insha Allah. Saasaa noo ballana iyo shaqo wacan. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljira, Garowe.